Falastiiniyo aniga haddaba dhegeyso. Waayo, waxaad tidhi dagaal kuma hirtaan. Haddaanan dagaal ku hiran, maxaa shalay igu ammaanaysay? Falastiini muudgal, muudgal Falastiiniyow, eeg hadda Ilaahay baan ku dhaashaday ilaa kuwa meherada fadhiya barigii sirwaalka lagaa bixiyay. Warday adiga Ilaahay baan kugu dhaashay, ma waxaan gumaysnayn Laascaanood annagoo fadhina meesha la yidhaahdo ee egaska baan wallaahi bilaahi talle waxaan usoo taagnayn iyadoo inta gabadha 27 xaba lagu dhuftay lagu yidhi Ilaahay baan ku dhaartay dirac buluugaasayta, Ilaahay baan ku dhaartay baan usoo taagnayn. Ina gubad yahow, ina gubad ku dhalay dhashiisa. Qof baa siwaal laga bixiyey, qof baa harka la fadhiisiyey, qof ina gubad, ina gubad dhashay. War maadiga baa maanta igala hadlaya, maanta qof baa siwaal laga bixiyey. War maadaa maanta igala hadlaya, qof baa sida la yidhi ina gumeed, ina gumeed dhalayo Falastiiniya waxaa tiri meesha la yidhaahdo Laas Qoray xabaalaha ku yaa Calmiskeed baa horta soo hadal qaaday. Calmiskeed wiilka ku dhimanaya waa wiil geesi geesi dhalaya, Daacish buu la dagaalamaya. Ina gumeed yahow, ina gumeed ku dhalaya dhashiisu. Adiga laakiin wiil Soomaaliyeed oo suulamada waa lagaa xoreynayay oo laga dagaalamayay. Waryaa, ma wiilka Calmiskeed ku dhimanaya maanta afka la soo gasho tiri wuxuu xaqdaro ku dhimanaya oo waa la xoreynaya. Ina gumeed, ina gumeed dhalay, afgarooc oo afka loo jajabiyo oo xiiqaya. 24 saacadood baanu kula hadlaynaa, mana gabayga intaanu kuu gabaynaanu hooyadaa wasayna. Haddaba gabayga dib baanu kugu dhigayna. Haddaba eeg, haddaba Falastiin iyo Falastiiniku dhalay dhashigiisu, ninka maanta dhulkiisa iyo deegaankiisii la haysto, ninka maanta qaxoonti ah, ninka maanta 2024-ka dhulkiisa laga qaatay, maanu nin warya, maanu warya ahayn, nin baalkii ahayn, maanu ahayn warya, maanu nin ahayn Dhulbahanta ahayn. Ninka maanta ina gumeedka xabaalaha Laasqoray aad ka hadlaysid, xasuuqi ka shaale doraad magaalada Laascaanood ma isku dilayseen magaalada Laascaanood?
Suldaan u kaadi, Suldaan u kaadi, qoraalka kor u qaadeen safiru oo yaray midda kaleeto ragga lama arko.
Ha, eeg, dhegeyso, inaad idda ay dhexgelin. Waayahay, daraato magaalada Laascaanood ma isku dilayseen? Hayba Shire yaan laga rogin taallada ma isku dilay? Taalla ma isku dilayseen? Qof dhintay taalladii daraad ma isku dilayseen? Ma lahaydan Hayba Shire see looga rogaa? Ina gumeed oryaa maanaa taala dhistay? Ma dhul Warsangeli baa taalla ku taallaa? Xasuuqi ka shaale, taalada shuhaadada, taaladii meesha la yidhahdo Cadunsabe, taaladii Shangeed, taaladii hebel, intaasoo taalooyin adigu ma leedahay? Ina gumeed iyo ina gumeedku dhashiisu. Maanta ninka qaxa ee meel kasta iskaga yimi ee ilaa Nugaal ilaa Sanaag laga soo qaxiyey ee Laascaanood iskugu yimi, adiga Laascaanood iskaga timi, adiga ma tahay? Maanu nin baalkii ahayn? Waaya, waxaad ka hadashay dagaal baad ka hadashay. Libin dagaal haddaad leedahay, shalay Ceergaa baad dagaal ku gashay. Maxaad u xaaraysay, u kaajaysay? Maxaad u lahayd meesha la yidhaahdo abtiyaasha baa Muuse Ismaaciila? Maxaad gawaarida iyo hubkaaga ugu cararaysa haddaad dagaal taqaano? Wiil Warsangeliya markaan anigu ahay oo dagaalamayo aad dagaal igu qeexayso. Shalay waa adiga igu ammaanaya meesha. Ma afkii aad shalay igu ammaantay baad maanta igu caayaysa? Ina gumeed iyo ina gumeedku dhalay Falastiiniga ahay. Falastiin abaal iyo ajartoona male. Sanadba cid baa rabta. Sanadka Xasan Sheekh Maxamuud baa idin rabtay. Meel kasta waa idiga soo godoomiyey, adduunku buu idiga soo xidhay, Laascaanood buu idigu xidhay. Maalinba $40 baa taalla waxaad ka bixisaan meesha, waxaad ka bixisaan baalkii muxuu ahaa, taalo yar baad $40 baad ka bixisaan, baalkii Sagal Jad geysaan. Xasan noo sawira, Xasan Sheekh Maxamuud baad sanadkii ka horna, 2 sano ka horna waxaad lahayd intaa border qaataan nugu sawira Muuse Biixi Cabdi, nugu sawira Muuse Biixi Cabdi, taalada nugu sawira. Sanadkan Xasan Sheekh Maxamuud nugu sawira baa leedahay. Ina gumeed iyo ina gumeedku dhashiisu. Anugu gabay waxaan kaala gabiya garan maayo, waayo qof aan taariikhdiisa hayo, waayo waxaan kala gabiya qof aan taariikhdiisa hayo, qof aan taariikhdiisa hayo. Miyaad gabaydid awawahay? Awawaha wuxuu ahayn waa kii awowayaashaha. Haddii gabay uu tarajo leeyahay ama miiqaam uu gabay leeyahay, awowayaashaha watay lahaayeen gam baan xidhanahay oo gam baan xidhanahay sida dumarka naagood watay awowayaashaha lahaayeen. Maxay awowayaashaha lahaayeen? Gambada u xidhanayeen. Maxay u xidhanayeen? Watii awowayaashaha markii ugu dambaysana ay ku gabayeen ninka Jaamac Kadiya, Allah u naxariiste, watuu lahaa ma anaa Dhulbaantoo camiran siista laba majood. Wuxuu ku tilmaamayay dadkaaga iyo deegaankaaga in laba majood la siisto. Gabayga hadday noqotona gabay adaa isu gabiyo oo isu baarkeeyey. Ma anaa Dhulbaantoo camiran dubay calankooda kii lahaa min adeerkaa ma ahayn kii isu gabayey midninka ma gabay hadday noqotona anuu gabay hadday la adeegsanaya halkaasaa gabay lagaa xidhaya. Laakiin Falastiinay anuu af Soomaali anoo kaaga adag maxaan gabay kaala doonaya? 2026-ka waxaa fadhi Shangeed baa fadhida oo difaac kaga jirta, adigaa leh. Yaa ku hor fadhiya? Wiil Suulamadow ah. Meesha Salintaa difaac kaga jirta, yaa ku hor fadhiya? Wiil Suulamadow ah. Meesha la yidhaahdo baa difaac kaga jirtaa, muxuu ahaa meeshii la oran jiray, Qorilugud baa difaac kaga jirtaa, yaa ku haysta? Wiil Falastiina, wiil baa ku haysta Suulamadow ah. Shan reer yar oo ka degay Isaaq Habar Jeclinta kasii degeen baa maalin kasta ku gumaysay oo gunnimo kuwa xambaarisay, Soomaali gunnimo kaaga xambaarisay. Maantana waa adiga halka taagan, halkan aad barooranaysaa anigu kanaan ahay. Waa hadal, waa hadal.
War jirana cakaru iman oo waynu suganaa. Gabay wax kama aqaano, gabay wax kama aqaano, awowgaa baa yidhi, adeerkaa baa dee waxbaadan lahayn. Hindi baa tahay. Afka Soomaaliga iyo suugaanta ka aradan. Calanka Xasan Sheikh, Xasan Sheikh oo madaxweyne ummadda Soomaaliyeed, low iyo caddo iyo ilaa laamuhu ka yahay aamintaas.
Soomaaliyeed boodhar baa u samaysay, boodhar baa tiriya, taalooyin baan u samaynaa, qasriyaan u samaynaa, qasriyo. Maxaa adigu hoos ordaysaa? Maxaa ku kala gadanaya si arig dibaax ahaa? Laba wiil, wiil yar Habar Yoonis, wiil yar waxaan ku Cismaan Maxamuud baa sida ariga ama dibaaxa ku kala gadanaya habeen madow. Hadduu wax qaadan lahaa, maxay kaa dhibi lahayd? Oo aad wax ku dheefayso, maxay kaa dhibtaa? Dawo waxba lax dhukani ka dhaganaa la yidhi dhiilo iyo abaar. Waxaa taa ka dhigan waa ninkii dhuuni qaata, nacalatullahi calayk. Dhuuni qaate haddii uu jiro 2026-ku waa adiga. Calmiskeed, Calmiskeed Daacish baad ka tahay, cid kastaana og, annagaa kule inaad saraakiishaadii baa loo ugaarsadaa, ciidan ahaan loo ugaarsadaa, adiga baa Daacish ahaan lagu ugaarsanaya. Khayraad baa tahay. Doodaha ha imaanina, ha kaftamina. War fooxa noo soo gura iyo beeyada keliya, fooxa iyo beeyada noo soo gura oo waxaan ku leeyahay guryaha lagu unso. Intaasaa shaqadiinu tahay niyow.
Istaaji, istaaji Falastiin.
Nacalaa
gal Falastiin, galmuudka argalmuudka hooyada Falastiinkaad was. Wuxuu yidhi Xasan Sheekh Maxamuud buu yidhi waa madaxweynaha Soomaaliyeed buu yidhi. Maxaa nabadgelyo u qaateen? Adiga ma Warsangeli baa lagu dhahaa? Maxaa kaa galay nabadgelyada? Gudnimada aad ka hadlaysid, shalay baad gumaysneed 17 sano halkaas Somaliland oo joogta oog joogta baad soo kaxaysay, gacmaha soo qabsatay, meesha la yidhaahdo baad keentay, Garowe dusheeda keentay. Ma cid baa kugu maagtay? Ma cid baa kugu tiri war maxaad u keentay? Ma cid baa kugu tiri maxaad u baalkaysay? Ma cid baa kugu tiri maxaad halkaa u keentay? Weliba saasaa lagaaga aamusay. Ma cid ku caayasaad aragtay? Ma cid ku haystaad aragtay? 17 sano baa gumaysi ku saarnaa oo maanta ayaan darro waxa ah maanta qof 2023-ka adduunka waayihiisa arkay ee calanka buluugga ah maanta arkay inaad iga baalkaysid. Hadda haddaan ku weydiiyo calanka Soomaaliyeed yaa sameeyey, ma garanaysid, laakiin calanka Somaliland yaa sameeyey markii waa soo boodaysaa.
Asaydaada xidhato, buuraha ay ku laabato, noo soo dhoofiso. Waxaan idhahda unsiga noo soo dhoofiso inaad qabuurahan ku yaalla Laasqoray ee aad moodo qoom hore reer Bani Israa'iil inay deganaayeen inaan kuu dhisaan rabay, laakiin maxaan ku dheefa? Asay baan sii wadaa, dhibaat baan wadaa, ergaa baan rabaa inaan ku laabto. Haye, war waxaan dhiyo saboolka saboolku hada inaad wuxuu yidhi sugaan buu yaqaanaa, sugaan ma yaqaano, sabool buu afka ka yahay.